Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagoo ah team Guul iyo Gobonimo.
Gobonimo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Aad baad ii wada salaaminaa.
Channelka daawanaysaana Aniga oo Warsan Sheekh Maxamed ah.
waa Sayruuq Sheekh. Iyo aniga Firdows Ismaaciila.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhawaada.
Aad baan ii wada salaaminaa.
Maanta waxaan u malaynayaa, Firdowsoy, adduunka inaad wariyo noqoto horta ma iska jeclaan lahayd?
Hadda ka hor baa adeerkay baa i weydiiyey. Waxaan adigu waad aragtay qofku markuu dhalinyar yahay, gabar yar baa iska ahaa. Markaas wuxuu igu yidhi, "Adeer, maxaad jeceshahay inaad Haa.
noqotid?"
Markaas waxaan dhahay, "Adeer, inaan journalist inaan noqdo jeclahay." Markaasaa adeerka waxaan malaya warwar baa yara galay. Barya idil buu iwaanin jiray oo dhihi jiray.
Gabadha maxaa ku dhacay daara?
Barya idil buu walahi wuxuu igu waanin jiray, mataqaanaa?
Gabadha maxaa daaray?
Social mediahan iyo adduunkan iyo waxaan maaragta Inaan maya aanan aada u yacni Haa, wuxuu waano hadda gabadhii ayaan hebel ayaan xirtay waxaas yacni tusaale iigu soo qaadan jiray.
Iska daa. Dhex gelin.
Marka niyaddan ka dhihi jiray, adeerka yaa u sheega qof maskaxdeeda qabtaan ahay inaanan Waxaas aanan gelayn.
Haa, inaanan waxaas gelayn.
Marka waan jeclay, laakiin mid baa jirta, ilaa amarkii dadka aada u qajilaada badan banahay. Aad baan u qajilaad badanahay lama xoogaa, inkastoo hadda waan yara ilbaxay maadaama youtuber.
Hadda waa ilbaxay oo waan soo fariistaa dha waa hadlaa.
Haa, laakiin waxoogaa waan
Qofka laakiin wuu baqayaa. Marka ugu horeysa xitaa YouTube-ka aad furatid ood hadal lagaaga baahan yahay, in badan waad ka cabsanaysaa hadalka.
Aad iyo aad.
Waxaad is leedahay, talow haddaa hadashid dadka amay kula yaabaan.
Aad iyo aad. Walaa waxaa jirta hadda YouTube-kayga ma aragta kilibadii ugu horreeyey mar aliyaale Markaan soo hor fadhiistaa nervous noqon jiray.
Waan baqayay. Wixii baa kaa kala dhumaya.
Iga kala lumi jireen. Dad badan waxay soo weydiin jireen, yacni qof hadal taqaano matid camal, yacni isku yeel karta camal, ma aragta. Dadka qaar waxay soo dadka i yaqaanaan waxay dhihin jireen, "Firdowsa, markaan ku aragno qof aada u sheeko badan baad tahay."
Ee YouTube-ka maxaa kaaga dhacay?
Ma waxaan dhihi jiray ilba ilan dadku waa waxun baa wax la ileeyaan baan maqlay, ilbaa igaga dhacdaana ku jawaabi jiray.
Ilaa Fardows. Haye.
Marka way dhacdaa qofka, laakiin laguma qiyaaso qajlaadiisa iyo wixiisa, waxa ku jira maskaxdiisa. Xishoodkiisa kuma qiyaasi karta. Xishoodkana waa alxamdulilah, Ilaahay baa na siiyey.
Aad iyo aad.
Xishoodku waa waxyaabo wuxuu kaa qabanayaa, wax kasta oo xun buu kaa qabanaya.
Oo xun buu kaa celinaya, been maaha.
Haa. Ma noqonaysid qof dadka dhexdiisa ku badanaa ku fashilmay, ma noqonaysid.
Aad iyo aad.
Haddaad xishoonaysid.
Qof iska adag baa noqonaysaa oo naftiisa celin karo.
Marka waa sidaas.
Firdowsoy, su-aal kalaan ku weydiiyey.
Haa. Haye.
Naftaada waxaad la jeceshahay oo wanaagsan oo aad isleedahay Alla ilahay aduu kugu roon yahay, qof kale ma siin lahayd ood jecesha?
Horta dadka bini aadanka Ilaahay dabeecadaha uma simin. Dabeecad yar baan aniga leeyahay. Hada ciyaalkayga aan dhalina qaar baa iga raacay. Markaan yaraana waa laygu hooyaday igu canaanan jirtay. Waxaan ahay, mataqaanaa, waan hadda anaa iska qabtaa. Waxaan ahay dadka hadda maanta maskaxdeeda wax fiican kusoo dhaca, maaragtay, hebelkii markaas qalbigay ku jiraan soo xasuustaa.
Allahu akbar, maasha Allah.
Intaan aniga aanan iska bilaabin, maaragtay, waxaan qof kalaan la xasuustaa. Waxaan ilaahay amarkii waxaa laga yaabaa haddaan waano qof aan waaninayo, waxaanan anigu aanan samaynba inaan ku waaniyo kasii fiican. Haddaan wax haysto, qofkaasaan jecla inaan ku horreysiiyo. Marka marmar waan isla yara yaabaayo dabeecaddaas. Hadda waxaa arkay ciyaal aan dhalay, gabar yaroon dhalay, Rayaan, way ku jirtaa channelkayga.
Maasha Allah.
Hadday maanta wax qurux badan haysato, laba wax, laba qalin oo qurux badan hadday haysato oo qof aragto asxaab ama qalinkii labada ka quruxda badan bay qofkii la jeclaan Oo siinaysaa.
Ayay wax salaamaya. Oo siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga marka saa u fiirin waxaa dhahaa dabeecaddaas aniga raacday. Waxaa laga yaabaa qofka walaalkay ah waxaanaan is idhaahdo qofkaas u qalma, adig kumaba qalma camal, maaragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dabeecadaasna baan leeyahay.
Maasha Allah.
Saasaan ahay markaa.
Ku soco hee, dhankaagu waa su-aalaha.
Ma jeclaan lahayd qof walaalkaa inaad farxad geliso?
Aad iyo aad, in badan, in badan waa jeclahay.
Albaabkaa la garaacaya umalayn, noo soo noqo.
May, waa soo gasha umalaynaya, ka soco, kusii daa.
Haa.
Fortuunay soo gala, waxbaan duubanaynaa inaad yar qaaliye waxna ka jari kari mayne.
Sheekada aan naga qasine iyo su-aalaha naga qasine.
Ku soco.
Maxaa qof walaalkaa ah Maxaad ku farxad gelin lahayd?
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Qofka walaalkay ah waxaan ku farxad gelin lahaa, horta naftaada waxaad adigu marka hore ku faraxdid haddaa heshid. Maasha Allahu tabaaraka Allah, shaah baa noola keenay marka hore.
Waa Mahadsantahay, qaali.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Farxaddan hadda ka sheekeynaynay.
Maasha Allah.
Aad ducaysan tahay, asxaabta halka ku jirtana kuusoo ducaynaya.
Aada iyo aad. Qofka walaalkaa ah maxaad ku farxad gelin lahayd? Waa waxyaalo iska fiican oo wanaagsan. Naftaada ma adiga waxay ku farxad geliyo baad walaalkaa horta inaad ku farxad gelisid aad jeclaan lahayd.
Aad iyo.
Walaalkay marka hore waxaan ku farxad gelin lahaa oo aan weydiin lahaa si sarbeeb ah aan u weydiin lahaa wuxuu isagu jecel yahay. Waxaan kale oo ku farxad gelin lahaa in aan usoo gado wuxuu isagu markaa rabo oon hadiyad uga dhigo isagoon i ogeyn.
Horta halkaas su-aal baa iga soo dhex baxday aan ku weydiiyo oon dad badan dadkuna ku kala duwan yihiin. Kole asxaabta ku jirtaan, insha Allah waa soo qoraan ra'yigooda. Qof haddaad example koobkaa shaahabad qof wadaaba, ma qofki intaad soo wacdaad dhihi lahayd waxbaan kuu wadaa, mise surprise baad uga dhigi lahayd?
Horta waxaa jiro qofka wax uu jecel yahay oo mar walba uu sheeg sheego ama niyadda uu ku hayo oo aad la og tahay inuu waxaas jecel yahay oo aad ka warhaysid. Kaasoo kale waa lagu gaadaa oo wixii uu sheeg sheegayey baa inta loo soo gado loo keenaa isagoona waxba ka ogeyn.
Waa sax. Waa sax.
Waa farxadgelin aad walaalka farxad gelisay. Laakiin hadda shaha oo kale qofka dooq buu leeyahay.
Waa sax, keen kuu keenaa?
Haa, maxaan kuu keenaa? Nooceed cabtaa?
Ha, may taas way Jirtaa.
waaye. Shaahu waa magacyo badan yahay. Marka kuu ka hela isagaa garanayo, laakiin waxaa jira shay uu rabo inuu gato, Laakiin markaas uusan awooddiisa isagu haysanin inuu gato ama uu dib isugu dhigayo, uu isleeyahay wakti kale gado.
Gift caadi ahaan. Waa sax.
Laakiin sheeg sheegiisa Aad og tahay oo adiga asaga aad ka maqashay, kaas intaa usoo gado baad hadiyad oga dhigaysaa.
Aad og tahay.
Waa farxadgelinta aad walaalkaa waxaad ku farxadgelin lahayd. Tan kale, walaalkaa waxaad ku farxadgelin kartaa inaad u ducaysid mar walbaba, Ilaahay u baridid, jannadiisa Raxmaanka u baridid, dembi dhaaf Ilaahay uga baridid, walaalka Ilaahay irsaaqada waasac oga dhigo u baridid, Ilaahay inuu caafimaad siiyo aada u baridid. Isagu farxad bay u tahay, adigu asaga kuma oga, laakiin adigaa farxad gelinayo oo ducad ku farxad gelinaysaa.
Horta waxaan ana xaqiijiyey, mataqaanaa, qofka aad u ducaysid maaragta
inuu helayo asagoo kaa maqan. Qofka haddaa u ducaysid.
Uuna heli, adna waad heliyo. Qofkii xitaa haddaad xumaan ka tuhmaysid maaragta, adigaa qalbigaaga wanaagsanaanaya, ilaan qofkan waad u ducaynaysa, moogtaa?
Aad iyo aad.
Qofaad maanta u ducaynaysa xumaan kalama hortagi kartid. Qofkii marka waxyaaba badan waxaan ku arkay, qofkaad u ducaysid adiga isaga haddaad iska hor timaadaan, wanaag iyo farxad buu Ilaahay dhexdiina dhigaa.
Aad iyo
Because Ilaahay baa qalbi jira, qofkana qalbigiisa rogroga, adigana qalbigaaga roga. Wanaagaad u haysay buu Ilaahay ogyahay, qofkana farxad buu ku gelinayaa.
Ilaahay ogyahay.
Taasaa jirta. Horta wax fiican baad samayso.
Aad iyo aad.
Anigu ani ahaantayda, qof haddaan gift siinayo ama wax siinayo, waxaan jeclaa inaan surprise uga dhigo.
Aad iyo aad.
Maanta haddaan gaari ku jiro oon wax kuu soo wado, xitaa waxaad jeclaydaan kuu soo wado, ma aragta?
Inaan kuu sheego ma rabo.
Inaan kuu sheego yacni ilama qurux badna.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaa inaan surprise kaaga soo dhigo qofkii, inaan u qariyo qofkii oon u geeyaan jeclahay.
Aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Waxaan ku weydiin lahaa oo kale, mataqaanaa?
Ku soco.
Ah, su-aasha waxaan ku iga luntay, adiga haye wey.
Fardowsoy, haddaan caawa israacno, ilaa waaga intuu ka barya ma soo jeedi kartaa?
Walaa waxay ku xidhan tahay, mataqaanaa, xaggeen isku raacnay, xaggeen se tagnay.
Waan iska wareegaynaa un.
Haddaan soconno, haa, waama socdaa, ma seexan kara, laakiin haddii aan gaari ku fadhiyo, gaari
Hadda maya, gaari la-aan marka hore maan lugaan lahayn.
Haddaan anigu meel fadhiisto, waqtigii la seexanayo la gaaro, waan iska seexdaa.
Gebigeedaba?
Haa.
Dig.
Dig. Haddaan gaari kursiba haddaan ku fadhiisto.
Ma Allah kugu og. Salaamaad. Inay iluweysiisay rabtaa ana gaara.
Laakiin hadday lug tahay, de meel aan seexdo ma jirto, moogta.
Anna gaaraan rabaa, iyadana lugay rabtaa. Isku mid ma noqon karaa marka?
Gaari Haddaan kursi fadhiista maanta xitaa haddaad ila hadlaysid, waqtigii hurdada haddii la gaadho.
Waa seexday. Salaamaad.
Ha, isma naqaano. Haddaad meel fadhi xitaa dad iigu sheekeynaysa, qofkaan ka seex dadka seexdaan ah.
Allahu akbar, waa maqlaysaan. Waxaan rabay caawa dhan inay soo jeedo oo aan wareejiyo kowdha iyada, laakiin waxay rabtaa in ay markiiba seexato oo gaari inta lagu qaaday ay dig dhahdo. Haddii la lugeeyana hadda lugti aniga iskuma fiicninba, aniga lugti isku fiicnay. Marka anna gaaraan rabaa, iyadan lug bay rabtaa, waa la isu keeni la'ya.
Bal ka sitee dheh.
Aada iyo aad runtii hadallo badanaa ku jiro clipkan, laakiin wax laga jaraayo ma laha. Ku sii daa aan leenahay. Ku soco.
May waa ugu talagalnay.
Hana la dhageysto unbay naga tahay insha Allah biidnillah.
Farxadda ciidaan ugu talagalnay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Aada iyo aad.
Inaad ninkuna nala faraxdin oo nala qosashin baan ugu talagalnay.
Baan ugu talagalnay runtii.
Shaahyadaas Tim Hortonkaana waanu haddaanu ka qacsiinaynaa.
Waxaa waaye gabadhayda noo keenta, maasha Allahu tabaaraka Allah.
Khayr badan Allah siiyo.
Walaashay Fartuun Cabdulaahi.
Walaasha Fartuun. Waxaan idinka codsanaynaa qof kasta oo dhageystay intaas
Khayr iyo barakeyo nuur Allah siiyo.
Inuu noogu soo duceeyo. Midda kale waxoogaa waxaan idiin wadnaa war fiican baan idiin wadnaa, saxaabey.
Noogu soo duceeyo gabadha walaashay.
Waad aragteen hooyooyin badan baa nagu xidhan oo ilmo le. Ilmahaas gabdhaha hadeed leedihiin waxay iska jecel yihiin cilaan loo mariyo. Adi xitaa waxaad jeceshahay inaad cilaan marsatid.
Cilaan Marsatid, laakiin clip kalaan ka dhigi doonaa insha Allah.
Dad badan Baana soo weydii ayaa yacnihii si ay cilaan u bartaan iyo waxyaaba badan anigaygana la weydiiyey iskuulle xitaa loo galo.
Isu qurxin lahaayeen.
Marka insha Allah waxaan idiin soo wadnaa
Buugagii aad cilaanka ka baran lahaydeen.
Ha, walaasheen Kowsar Keef ay idiin soo daabacday.
Keef Edmonton laga soo daabacay, laakiin Toronto caawa idinla yaalaan.
Ciddii u baahan cilaan inay bartaan, insha Allah nalala soo xidhiidhaan.
Xayeysiinteedana haddaan gelaynaa. Biidni illaahi araxmaan.
Aad baan idiin salaamaynaa.
iyo Nimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam